Magaalada Muqdisho u diyaar garoobaysa qabsoomidda doorashada madaxweynaha Soomaaliya waxaa ku soo qulqulaya siyaasiyiin kala duwan. Badi madaxda maamul goboleedyadan waxay isugu yimaadeen magaaladan. Maamul goboleedka Galmudug ayaa ugu daran. Waxaa soo baxay madaxweynihii, madaxweyne ku-xigeenka iyo saddexda guddoon baarlamaan, guddoomiyihii, guddoomiye ku-xigeenka koowaad iyo guddoomiye ku-xigeenka labaad. Su-aashu waxay ka taagan tahay, yaa xilligaa madaxweyne ka ah Galmudug? Muddooyinkii ugu dambeeyey maamulkaasi wuxuu la daalaa dhacayay amni darro iyo maamul xumo, iyadoo sidoo kalena hadda la sheegayo in madaxdii ay soo faarujiyeen. Cabdiraxmaan Cali Ciise oo ka mid ah baarlamaankii hore ee Galmudug ayaan weydiiyey waxa uu ka qabo dastuurka maamulkaas iyo cidda xilligan la oran karo waa madaxweynaha Galmudug.
Waa mahadsan tahay, Xuseenow. Sida uu qabo dastuurka dowlad goboleedka Galmudug, qodobkiisa 53aad faqradiisa koowaad, yacni sii haynta xilka madaxtooyada iyo sida la isugu sii haynayo xilalka. Haddii uu madaxweynaha Galmudug ka maqan yahay deegaanada Galmudug, waxaa xilka sii haynaya madaxweyne ku-xigeenka. Haddii madaxweyne ku-xigeenka uu ka maqan yahay deegaanada Galmudug, waxaa xilka sii haynaya gudoomiyaha golaha sharci dejinta. Gudoomiyaha golaha sharci dejinta hadduu ka maqan yahayna, waxaa xilka sii haynaya gudoomiye ku-xigeenkiisa koowaad. Qodobka afraad marka wuxuu leeyahay madaxda maaragtay intaasa oo intaasoo qof aan soo xusnay hal mar kama wadan banaan karaan deegaanada Galmudug. Marka waa mas-uuliyad darro runtii ay ku kaceen runtii hogaanka Galmudug inay soo cidleeyaan ama ay soo faarujiyaan guud ahaan deegaanada Galmudug, iyadoo wax shaqaa markii horena aysan ka socon, haatanna ay jiraan wax shaqaa oo ka socota, iyadoo bulshada reer Galmudug ay runtii la daala dhacayaan xaalado adag oo runtii ay ka mid tahay amni darro. Intii uu xilka uu joogay labadii sanana runtii wax horumar ah kamaysan jirin. Amnigii guud ee deegaanada Galmudug faraha ayuu ka baxay. Deegaano fara badan oo xor ahaa gacanta cadowga ayay galeen. Waad la socotaa, mar haddii deegaan deegaan karaysan Galmudug gudaheeda ka jirin, hogaankii Galmudugna ay Muqdisho ay wada fadhiyaan, canshuurtii runtii laga soo arooriyey shacabka reer Galmudugna runtii Muqdisho guryo looga kiraysanayo, iyadoo lasoo faaruujiyey deegaanadii Galmudug, runtii waa mas-uuliyad darro, waana qodob maaragtay la rabay in ay kula xisaabtamaan runtii hogaankii Galmudug, wasiiradii hadday ku jiraan, xukuumadii, baarlamaankii, in ay dhammaan ay ku sugan yihiin magaalada Muqdisho. 7 biloodna aysan maaragtay xukuumaddu aysan shirin, kalfadhigii baarlamaanka Galmudug ee la xisaabtami lahaa hay-adaha xukuumadda iyo maaragtayna aysan shaqayn oo loo diiday inay fadhiistaan ama la xisaabtamaanba madaxweynaha Galmudug.
Hadda Waa mahadsantaa. Dastuurka ma caddeynayaa waxa ay mudan karaan ama maamulka waxa uu noqon karo haddiiba ay dhacdo inay soo baxaan sida haddaba ay ku soo baxeen? Ma qeexaya?
Wuu qeexayaa. Waa sharci, waa qodob sharciya ay jabiyeen. Haddii la helo maaragtay cid kula xisaabtamaysana, waxay mutaysan karaan maaragtay in baarlamaanku fadhiisto, kula xisaabtamaan maaragtay, kadibna runtii ay waxay dastuurku uu ka qabo ay wajahaan, oo ay ugu horeyso maadaama ay qodobo dastuuriya jebiyeen in kalsoonida lagala laabto.
Marka
Cid kula xisaabtamaysa.
Waxaa sheegtay inaanay gol wasiirada fadhiisan wax ku dhow hal sano ama 7 bilood. Madaxweyne ku-xigeenka maanta ayuunbuu soo baxay, isagaa kusimo ahaa. Muxuu u fariisan waaye baas leedahay golaha wasiirada oo loo shir guddoomin waaye?
Waad dareemi kartaa, marka ay shaqo socoto waxaa shardi ah in ay kala dambeyn jirto, in golihii wasiirada ay ku sugan yihiin deegaanada Galmudug. Kumaba sugnaba. Heer waxay gaareen maantay meesha Galmudug oo Axmed Qoorqoor dhigay in wasiiradii Galmudug meeshii ay deegaanadii ka shaqayn lahaayeen in ay ku milmeen siyaasadii guud ee dalka, iyadoo labadii aqal doorashadoodii musharaxiinta u tartamaysay lagu dhex arkay wasiiradii Galmudug inay codadka u tirinayaan musharaxiinta labada aqal. Marka madaxweyne ku-xigeenkuba ciduu shir guddoomiye ama uu shir u qabtana ma jirin. Madaxweynuhu intii uu joogay deegaanada Galmudugna isagana iskumuusa kalifin, maadaama uusan maaragtay howlaha ama xaaladaha Galmudug ee ka taagan uusan usoo jeedin inuu wax ka qabto.
Waaya, marka maxaa gabagabadii xal noqon kara?
Runtii xalka ugu dambeeya waxa weeyaan bulshada reer Galmudug inay isku tashadaan, laga baaraandego sidii dadka iyo deegaanka loo badbaadin lahaa. Fariinna aan halkaan uga dirayo hogaanka Galmudug, maadaama uu kusoo fashilmay wax ka qabadkii xaaladaha ka jira deegaanka, muuqatana inuu xilka laga casilo si ummadaas reer Galmudug runtii loo badbaadiyo. Caanadaasi dabadooda ayaa la qabtaahe inta hartay la caymiyo. Intaasaan kusoo gabagabayn lahaa.